Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa duqeymihii ugu cuslaa ayaa ka dhacay jasiiradda Kudha oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, oo kooxda Shabaab maanta qeybo ka mid ah ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeysay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay weerarkii kooxda Shabaab ay ku qaadeen jasiiraddan iyo deegaanka Buurdhuubo, wararkii ugu dambeysay ayaynu eegi doonaa. Waxaa kaloo oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ay dadku safarkiisu ku jahawareersanaayeen, markan waa uu soo hadlay. Xaggee ayuu ku sugan yahay? Ma dhabba in shir caalami ah lagu casuumay oo iminkan uu ka qayb galayo? Halka uu ku sugan yahayse waxaa ku wajahan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan in ay kulan toos ah ay yeelan doonaan iyo in kale, iyo xogo kale oo dheeri ah inta aynu ku guda jirno baahintanna. Waxaa kale oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee dalka dibaddiisa uu ku baxay. Qoraal ay madaxtooyada soo saartay oo si adag loogu dhaliilay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in duqeymo culus ay diyaaradaha dowladda Kenya ay la bartilmaameysteen kooxda Al-Shabaab oo maanta la wareegay qeybo ka mid ah jasiiradda Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kooxda weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaaday, islamarkaana kadibna halkaasi ay si toosa ay kala wareegeen gacan ku-haynta ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo halkaa ku sugnaa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan. Waxaa kaloo kooxdu ay la wareegteen amaba ay la wareegeen kooxda Buurgaabo deegaan la yidhaahdo oo 130 kilomitr u jira magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Kenya ay walaa xoogan ay ku abuurtay qabsashada Kudha kooxda Al-Shabaab. Kudhana waxay xadka ay wadaagaan dhinaca Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay suurtagal tahay in kooxda ay kaga sii tallaabdo dhinaca Kenya oo cabsi xoogan ay soo wajahdo. Waxaana howlgalkan oo weli soconaya aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ay kaga hadlayaan ama faahfaahin ay kaga bixinayaan howlgalkan culus oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray. Wixii macluumaad ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aynu eegnana Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo war iyo wacaloola ahaa halka uu ku qotomo safarkiisii dhowaan uu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa, ayaa markan soo hadlay. Cabdiraxmaan Ciro qoraal kooban uu soo saaray islamarkaana uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa muujinayay in isaga oo ka degaya marna saaran diyaarad nooca helicopterta ah, waxaana uu shacabka Somaliland uu u sheegay inuu u rajeynayo kheyr iyo baraaro, isagoo oo qeexay in shacabka uu salaan diiran hawada uu usoo marinayo, sida qoraalka bartiisa Facebooka uu kusoo daabacay. Haddaba waxaa la isweydiinaya Cabdiraxmaan Ciro xaggee ayuu ku sugan yahay? Ma jirto faahfaahin intaa ka badan oo uu kusoo qoray Facebookiisa uu kaga hadlayo ujeedka socdaalkiisa iyo goobta rasmiga ah uu ku sugan yahay. Hase haatee madaxtooyada madaxtooyada Hargeysana waa ay ka gaabsatay ka hadlidda arrintan. Xogta dhabta aan ku siiyo dhagahaga maahi. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku sugan yahay Switzerland, halkaasna waxaa ka dhacaya shir looga hadlaya dhaqaalaha adduunka. Waxaana diyaaradan uu saaran yahay ama sawirka uu kala soo muuqday ay tahay diyaarad nooca la kiraysto oo Switzerland laga leeyahay oo diiwaanka dalkaasi haysata. Imikan uu Switzerland uu ku sugan yahay, waxaa ilaa imikan aan la cadaynin in ujeedkiisa Switzerland uu jooga ka qaybgalka shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayo in lagu casuumay in kale. Waxaa kaloo halkaasi ku wajahan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Xogo soo baxay waxay sheegayeen in Mareykanka uu qalinka ku duugay amaba uu saxiixay aqoonsiga Soomaaliya, keliyana ay dhiman tahay inuu ku dhawaaqo. Waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump socdaal uu ku tegi lahaa Switzerland baajiyey cilad ku timid diyaaraddii isaga sida, waxaana la qorsheynaya iminkan in mar kale uu dib ugu safro Switzerland uu ka degi doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaana halkaa ku sugan. Waxaa la filayaa in kulan foolkafool ah ay yeeshaan isaga iyo Donald J Trump. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland ah waxaa looga hadli doonaa kulankan.
Qorshaysan haddii aysan wax isbedelin arrimo la xiriira qadiyadda Somaliland ee madax banaanida ay dunida ka baadigoobayso ictiraaf caalami ah, in la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ay Somaliland sameynayso, in lagu taageero ama garab istaag loo muujiyo degnaanshiyaha iyo amniga ka ambaqaaday Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa socdaalkiisan ahaa mid qarsoodi ah oo gebi ahaanba la hakiyey in banaanka lasoo dhigo. Waxa keliya ay madaxtooyada xubnaha ka tirsan ay daabaceen amaba ay soo gudbiyeen oo warbaahinta la wadaageen ayay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro socdaal dhinaca dibadda ah uu u baxay. Waxaase jirta uu aada loo koobaya xogtan sababo la xiriira in dowladda Soomaaliya aysan carqaladeynin dhinaca hawada ah oo la rumaysan yahay in caqabad weyn ay ku noqon lahayd qorshaha socdaal ee Cabdiraxmaan Ciro oo uu kaga baxayay magaalada Hargeysa ee caasimaddu waa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo iminkan Switzerland ku sugan, qorshuhu yahay inuu la kulmo Trump. Waxaa maalmaha soo aadan la qorsheynaya inuu kaga sii gudbo halkaasi Talaabiib oo uu toos u tegi doono. Casuumaad uu usoo fidiyey amaba uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaana keentay, wuxuuna halkaas kula soo kulmi doonaa xubno ka tirsan Israel oo ugu horeeya Netanyahu, xubno sirdoon uu kala soo hadli doono arrimo la xiriira heshiiska labada dhinac, ku biirista heshiiska Abraham uu saxiixi doono. Si la mid ahna Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qalinka ku duugi doonaa ogolaanshiyaha in lasoo raro 1.5 milyan oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo dib u dejin qasab ah loogu sameyn doono deegaanada Somaliland oo dowladda Soomaaliya si weyn uga biidiisan tahay, iyo in si la mid ah qalinka uu ku duugo furidda labada xafiis ee Hargeysa iyo Talaabiib ay ku kala yeelanayaan dhinacyadan, waa xafiisyada diblomaasiyadeed. Si lamid ahna waxay ka wada hadli doonaan oo qalinka ay ku duugi doonaan arrimo la xiriira difaaca oo labada dhinac ay kala saxiixan doonaan, isu socodka labada dhinac oo la fududeyn doono, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhinaca Israel ay ka taageeri doonto Somaliland. Waxaa kale oo qalinka lagu duugi doonaa hirgelinta dhismaha saldhigga military ee laga dhisayo Berbera oo ay Israel ku yeelanayso deegaanada Somaliland. Macluumaadka kale ee laga helayay qorshaha socdaal ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee Israel hogaaminaya uu kasoo garab muuqan doono. Wixii xogo iyo macluumaad ku saabsan socdaalka Ciro iminkan soo hadlay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Villa Soomaaliyana waxay ka hadashay socdaalkan Cabdiraxmaan Ciro uu dalka dibadiisa kaga ambabaxay deegaanada Somaliland, islamarkaana madaxtooyadu ay qarisay. Golofyare oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal uu si adag ugu dhaliilayo mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaana ku sheegaya in socdaalka Cabdiraxmaan Ciro ee la qariyay ay tahay in bulshada laga hindhasaabiyey xogta rasmiga ah. Socdaalkanna wuxuu ku fasiray amaba uu ku micneeyey socdaal dhuumasho ah oo si qarsoodi ah dadka in lala wadaaga ay ahayd lagu dhiiran waayey. Warbaahinta halkaa ku sugan iyo wariyaasha ayuu ku dhaliilay in ay waajibaadkii shaqe ee ka saarnaa tabinta xogta iyo macluumaadka ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Ciro inay ka gaabiyeen, oo uu sheegay in waajibkoodii ay gabeen. Waxa uu sheegay in socdaalada ee madaxdu ay sameynayaan ee dhinaca dibadda ah aysan ahayn wax la qarin karo, hase ahaatee ay jiraan waxa la qarinaya ay tahay wax xatooyo ku salaysan, sida qoraalkiisa laga dheehan karin. Golofyare ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta uu liddi ku ah madax banaanida Soomaaliya aysan marnaba dowladda Soomaaliya aysan ixtiraameynin, isaga uu ku micneeyey in safarka Ciro uu yahay mid khatar iyo halis weyn ku ah guud ahaan jiritaanka Soomaaliya iyo qarannimada. Waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana uu si rasmi ah shaaca uu kaga qaaday in socdaalkan khatar weyn oo dhinaca amniga gobolka guud ahaan saameynaya uu ku yahay. Ma jirto jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhinaca xukuumadda Somaliland oo ay kaga hadlayso dhaliishan adag ee kaga timid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriirta in socdaalka Cabdiraxmaan Ciro ay dowladda Soomaaliya si adag u diidan tahay una weerareyso. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Daawadayaasheena qiimaha badano, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.